Kulan wacana wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa wacad ku maray in madaxweynaha maamulka Somaliland ay xilka qaadis ku samayn doonaan maadaama uu ku fashilmay xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Galabtana waxa ay duqeeyeen ciidamada maamulka Somaliland warshadii biyaha siin jirtay magaaladaasi ee lagu magacaabi jiray Nugaal. Waxaa kaloo ay afduubteen raggii ka shaqaynayay
Ku noqona warshadii biyaha kaydinaysa ee Nugaal Energy baad ku qurxinaysa, waad garan waad haa, Nugaal Energy
Nugaal Energy. Haa, way duqeeyeen, ragna way dileen, mise afduubteen
laba nin oo meesha joogay oo waardiye ahaa way la tageen, maadaama shaqaalo xilligaa ka laakiin laba waardiye oo joogay labadii way la tageen. Warshadii dhanna dabkay ku dareen oo waxay ku dhufteen ban weyna ulashi buunbuuni.
Wacanay idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin warshada Nugaal Energy oo ay galabta duqeeyeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Waxaa kaloo kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin galabta duqeymo xoogan ayay ka geysteen ciidamada maamulka Somaliland warshadii biyaha ee lagu magacaabi jiray Nugaal Energy, halkaasi oo ay ka afduubteen laba shaqaala oo la sheegay inay ku sugnaayeen warshadaasi. Magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa haatan inay tahay biyo la'aan, iyadoo oo dadka deegaanku ay haatan abaarahayaan in ay meelo kale u raadsadaan biyo. Waxaa kaloo maamulka Somaliland gaar ahaan golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa wacad ku maray in ay madaxweyne Muuse Bixi ay xilka qaadis ku samayn doonaan. Magaalada Booramana maanta waxaa ka dhacay suuq soo bax weyn oo ay ku doonayaan inay maamul ku samaystaan, arrintaasi oo ilaa berri laga yaabo inuu soo baxo banaanbaxyo waaweyn oo ay ku doonayaan in ay hubka ku qaataan. Waa siday hadalka u dhigeen. Muuqaala ay iska soo duubeen ayay ku sheegeen in ay gebi ahaanba qaadacayaan maamulka uu hogaanka u hayo madaxweyne Muuse Bixi. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa kasoo dareeriyey deegaanadooda, waxaana la tilmaamayaa in ay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doonaa barnaamijka. Waxaa ila qada dhigi doona labada saaxiib ee kale ah Mahad Colaad iyo weliba Gooni, balse waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Mahad Colaad oo dhanka midig iga fadhiya xaaladihii ugu dambeeyey ka dhacay galabta magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Mahadow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow, adig iyo Gooniba iyo dhammaan daawadayaasheena hawada nagala socda. Ee galabta amin salaada casir dabadeed ah ciidamada Somaliland ayaa waxay weerar xoogan ay ku qaadeen warshad biyaha kaydisa oo ku taala magaalada Laascaanood duleedkeeda, halkaas oo warshadii ay ku dhufteen bangamceed islana wada olashay. Shaqaalihii meesha ku sugnaa oo xilligaa waardeeyaal ahaayoo laba shaqaalo oo meesha joogtayna way qaateen. Marka Somaliland ayaa waxaad moodaa in maalmahan uu dagaalku uu deganaa oo uu qaboobaa, dhedhexaadina la waday labada dhinac u dhexeeya. Hase ahaatee markii ay bilowday galabta in ay magaalada ay warshadihii ku agyaalla ay duqeyn u geyso, waxaa laga yaabaa berri kooxda kalena inay dhinaca kale filcelin samayso oo berriba dagaal u dhaco ayaa aad iyo aad looga baqaya.
Waxaa jiray in hadda ka hor ay jartay warshadii korontada ambaba leydhka siin jirtay magaalada Laascaanood, haatanna waxay ku dareen biyihii. Marka waxay ugu talagaleen in si dadban looga qaxo.
Haa, magaalada waxaa laga jarahayaa kaabayaasha dhaqaalahoo dhan baa laga curyaaminhayaa sifa dadku waxa ugu wanaagsan ee bini'aadanku uu ku dhaqaaqa waa biyaha. Ee naftu marka ugu horeysa ay ku dhaqaaqi karto biyaha. Dadku haddii ay helaan xitaa koronto la'aan madow bay seexan karaan, joogi karaan. Marka biyuhu waxa weeye waa kuwii la cabi lahaa, lagu qabaysan lahaa, raashinkana lagu karsan lahaa. Marka biyihii haddii ay marba ay galabta ay burburiyeen, magaaladu waxay iskugu soo bixisaa oomana ayna noqoto meel laga guuro oo jabad ah.
Waa garta.
Marka saas daraaddeed waxay isku dayahayeen in ay magaalada curyaabiyaan. Isbitaalkii horaad bay duqeeyeen oo way gubeen, meelihii iskuullada ahaana way gubeen, masaajidiina way gubeen oo already waxaasoo dhan way cuneen. Xitaa waxay duqeeyeen isbitaalka soolaryadiisii dabka u dhalinhayay ee dadku halkaas laga daawada laga qaaday, matoorada kicinhayay, wixii oo dhan bay hadda ka horyay burburiyeen. Galabtana ugu dambeyntii meeshii biyaha ayay Intay ciidan ay aadeen bay soo goyn. Marka meesha waxaa ka muuqataa in ay ciidanka Somaliland aysan raganimo dagaalamayn, laakiin ay si xun oo aan laga fiican yahay oo qaab daran inay u dagaalamahayaan markaad fiiriso.
Berri marka ma laga yaaba maadaama ciidamada maamulka Somaliland ay si agaasnimo oo yar hoose ay u dagaalamayaan in berri dagaal xoogan uu ka qarxo magaaladaasi?
Ciidamo aad u fara badan ayaa waxaa ku sugan magaalada Laascaanood oo lagu qiyaasay in ay ugu yaraan markay hoos ugu dhacaan 8,000 ay gaadhahayaan. Ilaa maalmaha aan soo dhaafaynay, isbuucaan soo dhaafaynay, ciidamo kala go' aan lahayn ayaa waxay ka socdeen dhinaca iyo maamulka Puntland oo si beelaysan oo kala go'an u socda. Ciidamadaas shalay way imaadeen, ugu dambeyntii ilaa maantana way socdaan oo way qulqulahayaan. Sidoo kale maamulka Somaliland waxay wararku ay sheegayaan in hubkii ugu tira badnaa inuu dhinaca iyo Jabuuti uu xuduudkeeda ka soo galay kuna soo qulqulayo hubka xarunta ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood dusheeda ee Gooja Cadallo halka lagu soo daabulahayo. Marka maalmaha soo socda waxaa aad looga cabsi qabaa inay faraha la iskuula tago oo dagaalku mar dambe dib u bilowdo. Sidoo kale odayaashii ree SSC ee ayagana garaadyadii iyo duqeydii kale ee taliska ahaa ee maamulka SSC hayay ayagana waxay sheegeen in ay Muuse intuu bataatanba xilka haya wax wada hadala ayn la qaadanayn, ballana ayn Muuse ka fulin. Marka waxaad moodaa inay arrintu weli aan wax caloolfiyoob laha aysan dhicin, waxayna ugu badan tahay in haddana mar kale laysdhalmayo layska hor imaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira warar soo baxaya oo dhanka iyo maamulka Somaliland weliba ayaan ku jiraay oo tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay doonayaan golaha wakiiladu in ay kala noqdaan kalsoonidii. Arrintaas maxaad gooni oo ka leedahay?
Horta Faragodow, ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi howshiisa ma sahlano. Dad masaakiina oo shacaba ayuu dhibaateeyey, duqeyna ku sameeyey. Maanta haddana waatana leeyahay oo saaxiibka Mahad sheegaya in oo biyihii laga jaray, mar walbana biyaha iyo korontada laga duqeynayo. Marka waa dhibaato aada u weyn. Golaha wakiilada waxay go'aan ku gaareen, inkastoo gudoomiyadii magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay Cabdirasaaq Khaliif, haddana waxaa la leeyahay shir hoose ayaa u socdo. Waxayna sheegeen in Muuse Biixi Cabdi hadduu arrimahaas sida hadda ay ku socdaan uu wax ka bedeli waayo in laga qaadi doono xilka muddo weliba dhow oo 2 isbuuc gudaheeda. Marka waxay u qabteen in 2 isbuuc ku soo afjaro dhibaatada ka jirto, maxaa la yidhahda, SSC, weliba ciidamadiisa oo ka saaro. Boqor Burmud oo hadda mar dhow hadlan wuxuu sheegay ilaa iyo xal hadlayay in ciidamada la geeyo magaalada Og oo halkaas meel fog ay tahay, weliba xaalad lagu qaboojin karo. Ayaguna sidoo kale ku baaqeen, waxay sheegeen in ciidamada meesha laga fogeeyo, wada hadal toosana la dhex maro. Haddii arrintaas ay dhici weyso, dagaalku oo sii socdana, Muuse Biixi Cabdi inay mooshin deg deg ka keeni doonaan, maadaama xilkiisa marka horeba oo dhammaado waqti si rasmi uusan meesha ku joogin oo iska joogaba, oo hadda Muuse Biixi xil uu hayo uusan jirin, haddana inay ka keeni doonaan mooshin deg dega, xilkan ay ka qaadi doonaan, gudoomiye ku-xigeenkana uu hogaamin doono in mooshinka laga qaado ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi.
Waa yahay daawadayaal, weli waxaan ku jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaa jirta muuqaala baraha bulshada wareegaya oo laga soo duubay gobolka Awdal oo tilmaamaya, Gooniyow, in dhalinyarada isu soo baxeen, inkastoo ay qabeen bahalkii yaraa ee coronaviruska oo la leeyahay aad iyo aad Maskigii yaraa ay qabeen, haddana waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa oo calan bayba la soo baxeenba saddex midab leh ayaga laftigoodu.
Maskiga.
Marka ma kula muuqataa dadkaas inay dagaalamayaan oo dee xaqooda ay dhacsanayaan?
Horta SSC ayaa wado furtay oo hadda dagaal muddo bil ka badan qaadatay ay wadaan. Waxaa loo malaynaya SSC inaysan bil dagaalami karin, laakiin bil ayay dagaalamay. Puntland iyo ciidamadan yimid iyo kuwan faraha badan ku soo gurmaya waa saddexdii beri u dambeysay, laakiin ka hor SSC ayadaa dagaalamaysa, hubkeeda iyo wixeeda ayadaa macnaha isku filneed. Marka Muuse Biixi Cabdi maadaama uu bil la dagaalamayo SSC keliya, oo weliba dad qabaa'ila iyo dad maxaa la yidhaha jabhada iyo waxyaaba isu tagay iyo dadkii kale oo Puntland iyo meelaha ka yimid oo ciidamadooda ka mid ah reer SSC ahaa oo isugu tagay, oo rag tababaran oo ciidamo khatarna ay ku jiraan, rag aan tababarnayn qoriga iska qaatay oo shacaban ay ku jiraan, ayuu hal bil la dagaalamaya Muuse Biixi Cabdi. Marka hadda haddii xaaladii sidii ka sii duwan tahay oo hubkii wixii ka sii badan yihiin, dagaal oo hadda la dhaho sii socona, horta Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilan yahay. Wax wanaag oo hadda u diyaarsan iyo wax wada hadalna ma jiraan. Reer SSC way diideen, garaadadu way ka dhaarteen in Muuse Biixi Cabdi la hadli doonaan. Waqtiga oo u harayna waa wax yar. Marka Muuse Biixi waxaan u malaynaa inuu dhiiqa lugaha kula jiro, dib dambena uusan wax weliba wanaagsan uga tegi doonin Somaliland. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin Muuse wuu ku gardaro dadka shacabka, dhibaato weyn ayuuna u geystay. Mar dhowna waxaan jeclaan lahayn ay leeyihiin in xilkaba laga qaado qolooyinka sida ay sheegayaan, in mooshinka intay ka keenan asaga hawada ay ka saaraan. Marka Fargoda waa arki doonaa, xaaladda Laascaanoodna ma sahlan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Weli waxaan ku jirnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi intayna u gudbin qodobada kale. Daawadayaal, waxaan haatanna yaro jaleecayaa saaxiibkay Mahad Colad. Mahadow, ma isleedahay reer Khaatumo meeshan maamul baa ka soo bixi doona? Colaadu intay dhamaata laga yaaba in reer Khaatumo la aqoonsado, inkastoo la tilmaamayo in siyaasiyiin fara badan oo koonfurtii meel walbaba ka soo jeeda la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu aqoonsado oo maamul u sameeyo reer SSC. Arrintaasi say kula muuqataa?
Nimankan Muuse Biixi way ka reeyeen already, wayba ka reeyeenba. Marba haddii rag isdagaalay noqdeen, rag hadday mar isdagaaloonoo ay kala reyn waayaanna isku tabar bay noqdeen. Muuse asaga ma uun sameynaynin in uu xitaa isbuuc meahe 3 maalmood xitaa inay la dagaalamayaan nimankan. Hase ahaatee hadda bil baa yay laqeen, welina dagaalkii wuu dhaqaajin laaya. Waxaadna moodaa siduu hadda Gooni sheegay bay ciidankii ugu badnaa inayba helihayaan oo tiknikada iyo hubka kala go' ma leh. Marka isagoo ciidanka ay heleen ooma malayna horta isagu inuu wax adkaansho lama jirto, inay asaga laga adkaado baan ka baqayaaba, oo asaga isagoo kaba la'aan uu Garawa galo ee uu galo magaala la yidhaahdo Hargeysa uu galo iyo Burco uu galo yaan ka cabsanhaya. Laakiin anu marmar waxaan isweydiiyaa ninka la dhaho Muuse ma nin xanuunsanoo muwaalan yahay mise waa nin fayow? Maamul dhan oo Somaliland la dhaho oo iswata oo nabad qabo oo intaasoo beelood oo isku wada dhegan baa loo dhiibay, haddana digi iyo dambas buu ka dhigay. Welina dadkii maslaxa oo muuqdo wuxuu rabaa inuu xoog wax ku xaliyo, xoogna wax wuu ku xallin waayo. Dadkii beelihiisii iyo uwaasyadii iyo ummadii Ilaahay oo dhan bay beesha caalamka u soo jeedisay inuu dagaalka joojiyo, welina wuu joojin laaya. Marka waxaan garan lahay inuu ugu talagalay inuu Somaliland uba burburiyo dhulka uu dhigay iyo in uu ninku uu waalan yahay, xanuun kaloo maskaxiyana uu qabo oo wax daaweeye uu leeyahay xidhan. Marka reer Somaliland haddii ay wax garanayaan ninka ha iska qabtaan, maamulkoodina waa kala kiciyey, si caadi uu kala kiciyey.
Waad garanay dhanka Awdal iyada ma isleedahay way dagaalami doonaan muuqaalada galabta la soo duubay?
Awdal State baa la dhahaa. Hadda ka hor bay yay isku dayeen inay dagaalamaan, hase ahaatee laakiin waa la dhameeyey, waa la laayay, nag baa laga dhigay, wax tabara male kuwaas. Nimankan waxay xuduud la leeyihiin ilaa Soomaali weyn bay xuduud la leeyihiin. Nimankanna xuduudkooda waxay waa Ethiopia iyo waxay xuduud leeyihiin iyo Jabuuti iyo ayagan ay leeyihiin haddaba ka hor imana maamulka Muuse Biixi. Hubna ma haystaan, tignika ma haystaan, qori ake meeshan wax ma qabanayo. Nimankan BM baa lagu garaacay reer Laasacaanood, ayagana BMK intay jilbaha dhulka u dhigan bay hoobiye iyagana ka hor keeneen iyo sugag bay ka hor keeneen. Marka reer Awdal waxaan dhihi lahaa maadaama awood aad isku difaacdaan sida nimanka reer Laasacaanood kale iina haysanin, wax inii soo gurmeenna ma haystaan, waa laangaab meel ay dabada kula jiraan oo tol hadda ma dareemayo.
Wax ka badanba ma jiro iyaga.
Badnida waa hal gobol keliya. Ya xaggee looga soo gurmani? Ma Ismaaciil Cumar Geelle loo soo gurmanaya? Intay ciidan ka helayaan? Nimankan way isdaba xidhan yihiin, ilaa iyo futa jiir bay isdaba xidhan yihiin. Nimankii la dhihi jiray Daarood, nimankii la dhihi jiray oo magacyadooda ayna aqoonin, Dashiish iyo Warsangeli iyo geedo qoyan iyo magacyo qalaad ayna aqoonin oo la sheegay, yaa soo wada dhaqaaqo soo fakada oo macal maxaan ku dhaha madhibaankoodii habir gidirtoodii wata oo qulqulahaya. Hadday rabaan waxaa Xamarba ilaa Xamarba dadka qulqulahaya oo socdaa. Marka nimankan gurmadkooda wuu kala goylaya, ilaa bisha gurmad umbaa socda ku qulqulahaya, waana loo helan yaho beesha caalamka o dhan baa indhaha saa u taagan oo dee marka hore waa lagu galdarooda. Laakiin nimankan hadday masayraan Awdal oo ay dhahaan sida Laasacaanood oo kale aan yeelinaa, oo ayagana ay hadda intay masayraan ay xogow ay yar qaado iswaxayaan, ana waxaan dhihi lahaa markii layna xasuuq lanayo istartiibiya, saasaan oo dhihi lahaa. Nabadda wax ka fiicanna ma jiro bataatanba. Nabad bay hadda haystaan, way fiican yihiin, wax ku dowladduna kuma galdaroonin, ee maamulka Somaliland kuma galdaroonin. Marka adoon lagu galdaroonin oo maamulkii uun ku maagin oon dhibaato lagu geysanin, inay aantu masayr kugu dhaco dagaal baan bilaabi, waxaan dhihi lahaa waa nabad baad qabtaan ee ayar wax iska barta, iska barta. Meeshana jaamacadaha ugu wanaagsan ba ku yaalla Soomaaliya, dadka ugu aqoon badan ay ka soo baxaan oo naga artay hadda beyle ee dhaqaalaha iyo dhulku ka soo baxay wey. Marka Soomaalida dhan baa wax ku baratay, ilaa Soomaalida kilal ka imaatay iyo ta Muqdisho ka imaatay iyo ta Sool iyo Sanaag iyo Puntland oo dhan gudaheeda ka imaata wax ku bartay iyo kuwa Hargeysa. Marka nimankaas inta waxbarashadii ku fiican yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa reero dagaal ma ahe, Dhulmahanto uqubada rasuulkay qabaan, dagaal looma tilmaamo. Dowladda dhanada Ingiriiskayd iyo afka dhulka u geliyeen ku soo duushay oo ay qabsadeen. Marka waa qolo dagaal, qola aad ku dayan kartaan ma aho. Midda kalena way inaga tolbadan yihiin markaad fiiriso oo way inaga tolbadan yihiin, xitaa tolkooda ciidda ka badan iyo haddana futada waxay kulisi jireen dowladda Soomaaliya oo weliba dhaawacooda u qaadiso, daawadooda u keenayso, laga yaabo inay ciidan iyo gurmud hoosena ay siiso. Marka waxaan dhihi lahaa nimankan jooga Awdal State la baxay ha baabi'ina nimay Muuse inima turhay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan soo gaadhnay. Gooniyo, maxaad ku dari lahayd?
Fargodo horta waxaan barnaamijka hadda leeyahay Awdal kacday waa kacdoonkii Laascanood ay raacayaan bis ay daba taagan yihiin, laakiin u malaymayo inay sida reer Laascanood camal intay is hubeeyaan ay isheegeen wax qaban karaan, laakiin go'doonay ku jiraan. Maadaama go'doon ay ku jiraan oo dhankana Jabuuti ka saaran, dhankana Somaliland ka saaran tahay, meel ay maanta ka dagaalamaan ama wax ka heli karaan xataa gurmad ma jiro. Marka yeesan idin qaadin degdega SSC dagaalka ay gasho kale ma geli kartaane. Waxaan dhihi lahaa waxba ha iswereerina, isdejiya. Midnimada Soomaaliyana way soo socotaa. Reer SSC ayaa bilaabay, maadaama hadda ay calanka Soomaaliya ay ka taageen Laascanood, mar dhowna waxaa waye wuu sii bilaaran doonaa oo Soomaaliya dhana midoobi doonto, waana dhammaan doonaa waxyaabahan la kala fawqayo ama la kala jiidanayo ama danta gooniga laga leeyahay. Sababtoo maanta calanka Soomaaliya haddii aad kala degtid ama fanaanad u ag buluug haddaa wata xataa lagu xiraya Hargeysa, waxaasna shacabku raalli kama ah. Gabar reer Hargeysa sariirteeda waxay ku gulatay calanka Soomaaliya, markaasaa naag dariska inta soo aragtay soo sheegtay la xiray gabadhi 6 bilood. Waxaas nolol ma ah. Marka Soomaalinimadu ha shaqeyso, midnimadana ha shaqeyso, dagaalkan ha la iska daayo. Muuse Biixi waxaan leeyahay 80 jiraa tahay, legacy inaad kaga tagtay ahayd Somaliland, laakiin ma ahayn inaad ceeb iyo kaga tagto duqeyn iyo rafaad oo ummadda masaakiinta aad leyso. Reer Awdalna waxaan leeyahay meeshiina iska hoos jooga inta midnimada Soomaaliya ka imaanayso, way imaan doontaa hadduu Ilaah raado.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.